Assalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaami, waa saaxiibkiin Tayga. Warniyow, kooxda Spurs top six yaa kusoo daray? Qof kusoo daray top six yaa waaye? Warniyow, top six hadda kadib ma jiro ee waxaa jira top five, waana Man City, waa Liverpool, waa Arsenal, waa Chelsea, waana United. Raggan ha laga bixiyo top six, raggan laga bixiyo, waayo qaab top six maba lahanba raggan. Koob inta badan ma qaadaan, zaaid uma xifaaltamaan. Ciyaartoydii legendskooda sida Harry Kane oo kale iyo Son oo kale waqtiga waa ka dhumiyeen, waqtigoodii waayo dhiig iga u shubeen. Hal League Cup xitaa intay xoogga saaraan waa qaadi waayeen. Antonio Conte amaad koob waa qaadi waaye. Antonio Conte koox kasta koob qaado waa qaadi waaye. Jose Mourinho macallin weyn aa imaada waa ku wareer, waa qaadi waaye. Waxaa kaloo u malaynaa weliba Don Carlo imaada mame Carlo waxaan ku qaldoyaa, waxay ahayd markuu tagayo Everton, iska dhaaf. Soo marka kooxdan maanta wax badan aan kaaga haya. Kooxdan farac ugu godan, kooxdan hadda kadib karbaasha u qora, hadda kadib karbaasha u bilaabanayo. Halkaas ii dhig wax yar. Ninkii la yidhahdo Raphinha, Ronaldinho isku bedelay seasonkan. Taageero Barcelona weydii, waxaa leeyahay Raphinha ka waran dheh, aamusuu ku leeyahay, faraha ka qaad kabtankeena. Kabitaana Raphinha wuxuu la imaaday bandhig aysan la imaanin players waaweyn oo Yurub ka ciyaaro. Dadka sharaftooda magacooda la ilaalay, dad badan oo Spain ka ciyaara ah ku jiro arrintaas mana sheega. Hadda uu ka gool badan jirto, markii isku dar caawini gool ka badan jirto. Dadka qaarna sharaftooda la ilaaliyaa. Ceebta walaalka astur, ilaa ceebta asturaya. Marka gobaa ka dhaca arrintaas. Sidoo kale saddexda nin ee u ciyaara Barcelona oo kale ah Lamine Yamal, Lewa iyo Raphinha waxay leeyihiin taageerasha Barcelona, waxayna soo xasuusiyeen. Bal hadda sawirka fiiri, indhahaas ka qabo, sawirka fiiri. Waxaa u malinaysaa Messi iyo Neymar iyo Suarez, iyagana wax badan ka dhigay hadduu leeyahay. Sidoo kale ninkii la yidhahdo Hans Flick iyo Lamine Yamal, warniyo kubadda cagta markii garoonka lagu jiro xifaalta ma ahane, markii banaanka loo baxo respect ka jiro. Labada nin waxay yani fariin u direen ninkii la yidhahdo Daniel Carvajal. Muuqaalkana kuu sheegay. Sidoo kale Atletico Madrid xaaladdaa ku adag, waxay maraysaa dhiiqada ugu xumeed seasonkan, qaab xun ku bilaawad, iyadoo markii kooxaha waaweynka la ciyaaraysa qaab balaayo u ciyaaraysa. Inkastoo Atletico ay kooxdeeda tahay, haddana maanta waxaa ku tumana waxaa idinkaga hayaa. Midda kale maanta waxaan kuu sheegaa, ha iga xumaani saaxiibow, aniga buuq buuq ma geli kari. Premier Leaguean kooxaha ka ciyaaro dhan waxaan kuu sheegayaa kooxda ugu difaaca fiican. Koox walba afar difaacan kasoo qaadan doona muuqaalkan gudihiisaan kuu sheega. Maanta ciyaara ku jirtaa, maanta muuqaalka dheelmaan. Sidoo kale maanta ayaanteed waaye, Isniin waaye. Maxaan bixinaa Isniinta? Kooxda ugu fiican wiigaas, iyo waxaan kaloo bixinaa saddexda player ee ugu fiican wiigaas. Isbuuc hadda waxaan ka xasuustaa yani kooxda ugu fiican waxaa qaata Osasuna oo Barcelona garaacday. Cadaalada loo bixinaa waxaan hadda. Marka yaa is leedahay maanta, maadaama isbuuca la wada guuleysta inta badan leh, yaa is leedahay taaga bela waa siin doonaa kooxda ugu fiican? Muuqaalka kugu sheegi doonaa. Marka kale hal mid idiin soo bandhiga adinka ileen asxaabta i daawad ah mugtihi. Hadda Isniin kasta waxaan bixinaa marka saddex hal ciyaar, sida hadda kuu sheegay, xidig iyo saddexda ciyaaryahan ugu fiican iyo kooxda ugu fiican. Marka inaan kusoo daraa rabaa, bal sida ilantaa fikir ahaan ma jeclaan lahayd inaan kusoo daro kooxda ugu xun isbuucaas, mise hadhow waa soo qaylin doontiin? Hadhow haddaa kooxdooda aan ka dhiga lacal haddaa soo qaylin doonto, hadda waa iisoo qoran. Marka ma kusoo daraa mise saanaa fiican waa iska dhaafaa? Go'aanka idinkaas kale commentiyadin insha Allah waa arki doonaa. Marka haddii aad muuqaalka bilaa garin, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh, hani loo barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamalka u furto oo maasan tahay. Okay, waayihii markaan aa ku hormaro Spurs ama Tottenham saa u taqaanid. Kooxdan shalay yani ciyaartooda iyadii ka ciyaartii Brighton Hove Albion iyaga ciyaareen waxay ahayd, marka laga hadla EPL, waxay ahayd ciyaartii ugu saameynta badneed ahayd. Waxayna ahayd ciyaar shock ah oo xitaa weliba dadka mucaaradka shock ku noqotay. Inkastoo Tottenham isle Tottenham mucaarad malaha, isle Tottenham horta yaa mucaarad ku noqonaya, iyadaa koox yar iska ahayd. Dada hadda dhihi doontaa bal Tottenham maxaa karta? Hadda Tottenham baa taageertaadi. War Tottenham qof taageer oo Soomaali jooga ma jiro, aaminsanahay, wallahi ma jiro, aaminsanahay. Hadduu jirana riisigo ku taageeray, iyadoo ay joogaan Arsenal, Man United, Manchester City, Liverpool, Chelsea. Markaa Tottenham taageeraysid adiga yani adduunyada markay inta adi horta kaale block saara, block saara, adi block saarna, block saara. Waayo nin waan laaba tahay adihe see ku tahay Tottenham? Adi maskaxda maad kartaadi. War koox aan ficil la xisaabtami karin, aan ummadda islaamid wax la qaybsan karin, oo aan koob qaadi karin, oo Yurubtaas yani balaayo ka ani ma waalan tahay. Haddaaba Tottenham taageeraysa nin waan laata. Halkaas aan ugu soo laabto, maxaa shalay Tottenham ku dhacay? Shalay ciyaartii aan kasoo hadlayay, ciyaarihii shalay mid kamid aan kasoo hadlay, aan kusoo daray ciyaar Tottenham, weliba iyagoo laba gool leh aan dhahay Maddison gool leh Tottenham balaayo aan dhahay, waa soo fahnay. Bal maxaa ii geeyaba? Saddexdii laba loogu bedelay. Weliba waxaa intaas kaaga daran, ninka la yidhahdo Welbeck waa kacsan yahay. 7 kulan oo EPL afar goolna waa dhaliyay, shan goolna waa caawiyay, taasoo la micnaa inuu ninkan kacsan yahay. Marka Tottenham waa koox musiibe eh waay. Alla yaa dhaha markay City la ciyaarayso ama markay Liverpool la ciyaarayso iyo markay Chelsea la ciyaarayso iyo United markay la ciyaarayso, say u ciyaarayso ma aragtay? Waxaas leedahay kooxdan aba waaweynka waa asleedahay Brighton iyo Hove Albion iyo Nottingham Forest iyo la iska celin karo. Shalay waxaa ku dhacay, marka aan kaga sheekeeyo, laba gool ay shalay hormareen, labadii saddex loogu bedelay. Xitaa midaas aniga iska dhaafay, adiga iska dhaafay, xitaa mucaarad iska dhaafay, tababariya qaadin waa arrintaas. Aad u shal u xanaaq macalinka oo Tottenham.
Wuxuu dhahay tani waxay ahayd, uu yiri, guuldaridii ugu xumeed tan iyo markaa u imaaday kooxda, yiri, guuldarida ugu xumeed soo garto, yiri. Wuxuu yiri aad u xanaaqsan, uu yiri, waayo yacni waxaa dhacay qaybta labaad waxa la aqbali kara ma yiri, laakiin ugu dambeyn waa aqbalno, yiri, maxaa samayn karnaa? Kooxda marka koox jirta ma ahan. Hadda hadalka hadda aad dhahay, haddii aad tahay taageer time ah oo aa dhahay taageer aniga maanta loo hadlay, waa kula hadlaya, ka tag Tottenham. Yani gaal baa taa Tottenham seyeele, Tottenham buu walaale, Tottenham seyeele, Tottenham maxaa ku taageer Tottenham? Waradii dhaaf saxba idaalin yahay oomin oomis Tottenham Man United oomis ugu filnay. Hadalkiina meesha ugu baxabo maalinka commenti ku arka anaa Tottenham taageera taageer bal maxaa wallahi waa ku dilay wallahi. Sidoo kale aan halkaas ugu baxa, waxaan koox shacab waa Tottenham aniga ugu soo dhisana. Aan u imaado markaan Aston Villa aan u imaado. Aston Villa weli ma ahane, Unai Emery aan u imaado. Muxuu Unai Emery u sameeyey Barcelona? Unai Emery wax laga barto, bal fiiri ninkaas uu ciqaabay kooxda la yirahdo Bayern Munich. Halkaa ila fiiri macalinimadiisa, inaba caadi maaha. Ani macalinkan wuxuu ku jiraa macalimiinta aan aaminsan oo ku jira, inkastoo Arsenal mar uu kusoo fashilmay inuu macalin u noqdo oo macalin fiican u noqdo, haddana ninkan Bayern Munich looma sheego. Ninkan Bayern Munich hadday iska hormaraan Champions League, ninkan waa ku kala baxaabo. Aston Villa asagoo wato ku kala baxay 2004-tii, Villarreal asagoo wato ku kala baxay 2002-dii, Barejo la galaa dhehe, asagoo Paris Germain uu saddex kiciyey 18-kii. Sidoo kale asagoo Villarreal wato 1-0 ku garaacay 2022-dii. Marka ninkan markay imaatay Champions League Bayern Munich, ninkan maba loo sheegabo. Barcelona adin kale Bayern ka cabsitii maahane, ninkan Bayern Munich looma sheego. Marka sheekada Unai Emery iyo Barcelona meesha ay iskaga soo biishuban doonta halkan waaye. Horta ma diidani, xitaa mucaaradka ma diidani inay sanadkan ay Barcelona kacsan tahay. Okay, mucaaradka ma diidan in sanadkan ay kacsan yihiin Yamal, Lewa iyo Raphinha, ma diidano. Ma diidanin Hans Flick inuu qaabka wax wada u yahay qaab yani ay tahay qaab wanaagsan, cid walbana argagax gelin karto. Xitaa hadda Bayern Munich waa wareersan tahay oo kulmi ugu dambeeyay maray baraajo gashay iyo mar haddana baraajo gashay iyo waa xaaladeeda. Hadda kulka ugu dambeeyay waa arkay 3-3 ay galeen, baraajo galeen, halka Bayern Barcelona ay kacsan tahay. Marka aniga Barcelona waa ku qiri doonaa, waxay ila tahay waa ku qiri doonaa. Maxaa ku wadaa intaan kugu filma ay leediin yaa isgaari. Aniga Barcelona hal mar aan ka fuuqaya, waana markay garaacaan kooxaha waaweynka ah. Hadda Barcelona awoodooda awood muuqata waa makuu diiday. Yani ilmaha hadda Barcelona idin soo baxay kale iyo saa kooxaha dhaqsi u dilaysan yararka ah iyo yar yar dhan manila tuso 5, 4, 7 a raaxadaa ka qaadaysin. Bandhigiina waa bandhig waali ah waay, ma diidana taas. Haddii asaan ku socotaana waxaa macquul ah inay Champions League meel fiican ka gaartaan. Horta qaadi kartiin ma dhahay Champions League xaaladiisa ma sahlanay, sanadkan aad loo adkeeyey, inay yani Champions League meel fiican ka gaartiin, horyaalkan aan qaadaan laga yaabo. Waayo Real xaaladeeda ashmaha waa wareersantahay. Real Mbappe waxaas weli isku toosan, maalinka isku toosan laba qof oo islaanta la weynaa adinka Barcelona dhexdeeda ah. Marka Frenkie de Jong waa soo laabtay, kabtankiina waa ninkan muddo dhaawac ku manaa kadib muxuu kusoo kordhin karaa? Wax badan kusoo kordhin karaa. Ciyaaryahan muhiimka u jira hadduu soo laabto kooxda ku kalkacsan, kooxda balay lasii noqonaya, olama Barcelona balay la noqonaya. Marka meesha idin sugaa marka meeshan waay. Aniga Barcelona waxaa idin aaminayaa oo aa idinka riyaaqsanayaa oo aa idin faanin doonaa oo aa qosli doontiin oo aa bulshada la kaftami doontiin waa maalinka hadda fiiriya, ma maalinka xulalka laga soo laabto 20-ka Oktoobar saasta loo soo laabto. Sevilla la ciyaarisin, haddaa kusoo tumatiin Bayern la ciyaarisin, Bayern inaa ka arsin waajiba. Bayern hadda xogaa waa liidataa waayadan dambe, inaa haddaa hadda ka arsin weysin Bayern weligeed ma ka arsin doontiin. Bayern ka aarsada, Real qabta, ka raaxada ka qaada saddexdaas kulan, weliba labadan kulan maalinka Barcelona ay soo badisaan oo weliba guulo fiican aa soo gaartaan, ama xitaa haliba rataa soo bida dartiin, maalinka un soo badisaan, waxaa idin qaraya inaa ku jirtiin foomkiina ugu fiicnay. Taas anaa idinka ballan qaaday. Laakiin maalinka labadaas kulan lagu baarto kooxa yararkaa ka aragtay, ord meelahaas ku bashaan, ord meel xaar soo dheer, kooxa yararkaa ka aragtay. Okay, marka Hans Flick yani sida caadiga kubadda cagta markii garoonka lagu jiro xifaalta ka jira maahan, haddii banaanka loo baxo marka hadday marka ku dhahay ahayd. Hans Flick yani wuxuu ka yar xumaaday dhaawac soo gaaray Daniel Carvajal. Dhaawacaasna waxaa waa dhaawac aad u darnay uu ahaa, so marka wuxuu u rajeeyey inuu si degdeg ah usoo kabsado. Sidoo kale Yamal asagana kamid ah oo isku wadan ay yihiin oo asagana xoogaa ka yar murugooda dhaawaca saaxiibkii soo gaaray, wuxuu u rajeeyey inuu soo kabsado. Marka footballkan yani markii la dheelayo la khayliyaha maahane, haddii banaanka loo baxo ixtiraam iyo respect dadka dhexeeya. Marka waxaan rabaa hadda inaan bixiyaan marka waayahay kooxda ugu fiican wiigan 2-1 ay kusoo bilisay Union Berlin. Waxay soo garaacday kuwan la yidhahdo Dortmund soo garaacday. Union Berlin oo koox yar ah, Dortmund oo Champions League 7-1 kusoo bilisay Champions League ay garaaceen. Yaab waay taas. Ma waa wareersanahay maanta cidaas lahay. Haddana Brentford oo koox yani Wolves si xun u garaacday maan siiyaa. Haddana Brighton oo comeback cajiib sameys maan siiya. Waa wareersanahay. Marka go'aan aan gaaraa kooxdaas hadda idin sheega. Marka waayahay markaan fikiray maskaxdaydan aa kaashan, waxaa ii soo baxday inaan siiyo Brighton Hove Albion kooxda ugu fiican wiigan. Wiigan soo dhaafan waxaa siiyay Osasuna oo Barcelona garaacday. Sababta ku sheeg ama reasonka ku siin oo ku sheega wax kale maahan, waxaa waaye comeback cajiib ay sameeyeen iyadoo koox yara, waxayna garaaceen koox weyn oo ah Tottenham. Marka saasaa ku siiyey. Hadda marka waxaa ii dhiman inaan siiyo ama aan bixiyo saddexda player ee ugu fiican wiigan.
Player koowaad waxaan siinaa ama aan siin doonaa, taasoo aanan mur lahayn, Lewa oo sanadkan aad u kacsan, xalay dhaliyey hat-trick. Marka isaga cid kaga qaadata malahan, isagaa siiyey xidiga koowaad. Xidiga labaad waxaan siiyey ninka la yirahdo Raphinha oo xalay asagana caawiye ka ahaa labadiis hat-trick oo Raphinha dhalinay, laba gool kamid isaga xalay caawiyey. Bandhigii seasonka inaba caadi maahan. Marka isagaa siiyey oo wuxuu noqday xidig labaad oo aan siiyo. Waxaas leenahay Taaga Bel Raphinha maxaa siiyey? Raphinha laba gool u caawiyey, mana jirta isla xidig kale oo kaaga qalma ninkan. Sidoo kale waxaas leedahay Taaga Bel iyo siirba xidig saddexaad waa Bukayo Saka. Bukayo Saka horta kala horumarintan kala horumarina yani ma ka turjumayso koowaad iyo labaad, saddexaad ma ka turjumayso, laakiin isku bixiisa saddexdoodu waay. Marka Bukayo Saka isagana xidiga saddexaad waay oo ugu fiican wiigan, waayo laba caawin waa sameeyey, goolna waa dhaliyey. Midaas oo ninkan uu 7da kun ugu dambeysa uu gool caawinayo ama uu dhalinayo. Soo marka inaba caadi maha Bukayo Saka, isaga cid kaga qalata ma lahan oo saddexdaas player aa qaateen wiigan saddexda player ugu fiican. Sidoo kale Man City waxay ku socotaa inay gaarto rikoorkii Chelsea, kadib waxay rabaan inay gaaraan rikoorkii Liverpool, kadib inay gaaraan rabaan rikoorka ugu dambeeya ee ah 49 yacni guul. Horta aan ku fahansiiyo, unbeatenka ugu dheer horyaalkan yani wuxuu u yaalaa Arsenal u yaalaa. Arsenal waxay haystaa unbeatenka ugu dheer horyaalka Premier League, 49 game Arsenal unbeaten ahayd 2003 ilaa 2004. Markaas cid intaas samaysa Arsenal ay jirta malahan. Liverpool ugu soo dhaweed, iyadana waxaa unbeatenkeeda waa jaba, 44 game yani iyagana ay ahaa ay socdeen, halka 40 game ay socdeen Chelsea. Marka City ma is leedihiin City waxay gaari doontaa? Ma is ani suurtagal ilmahan in City ay badiso, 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 badiso ilaa 49 game ay gaaraysaa, Arsenal rikoorkeeda ay jebin doontaa? Wallahi waa waxaan football wax walba ka suurtagal ah, laakiin qariib waa yani waxa aan suurtagal ahayn waay. Horyaalkan oo Aston Villa xitaa kugu dhigayso, Nottingham Forest kaa badinayso, liskuma haleyn karo. Marka waxaa laga yaabaa adoo dadaalaysid marka 50 madaxa la soo gasho in lagu cunaa laga yaabaa, ciil ku qabto. Hadda Liverpool fiir, iyadoo socoto, socoto, socoto aa la cunay, way gaaraysa rikoorkii Arsenal. Marka Arsenal rikoor waxay dhigtay cajiiba, taas way adagtahay inay koox ay gaarto, koox koox dhaaftale meeshaas gaari karto. Dhaafo warkiisa horta ma jiro. Soo marka adi ahaan fikirkaaga ma is leedahay yani rikoorka yani ee ugu dheeraaya ee guuldar la'aan ama unbeatenka ugu dheeraaya ee Premier League taariikhda Man City way jebin kartaa ama way gaari kartaa, ma is leedahay? Sidoo kale yaa is leedahay ama sanadaha soo aadan kooxda jebin kartaa is leedahay? Marka qaybta comment kusoo qor, waa muhiim. Ani ahaan haddaa qiyaaso, City hadday boodboodo kan Chelsea ugu yaraan waa gaari kartaa, waaba hadday dadaasho waaya. Haddii kan Chelsea gaartana, kan Liverpool ku xogaa 44. Haddii kaas gaartana waxaaba waxyar le dadaala, haddana 49 kadibna waa jibina. Ada calaa itaxaal intaas halkaas aan ka dhigi karaa. Soo marka waa arki doonaa haduu leerado in rikoorkaas Man City ay jebin karto iyo inaysan jebin karin. Sidoo kale waatana waata haddaa muuqaalka bilowgiis aan kuu dhaa, waxaan maanta bixin doonaa ama aan kuu sheegi doonaa EPL sanadkan ama seasonkan kooxda haysta daafac ugu fiican ama daafac ugu fiican kooxda haystaan kuu sheegaan ku dheh. Marka haddaa kuu sheeg afeefa haystaa hayaga xumaan Taagabeela kooxdaas taageertaa buuqaas marna kasoo gudbay 2024 la murayo 5 la sii galaya. Taagabeela ku xutoon haddaa weli aad dhihis Taagabeela kooxda taageertaas dhihis, weli nin dambeeya taa weli wax barashada xoog saar. Okay, Chelsea daafacyada waxaa waa Cucurella iyo Colwill iyo Disasi iyo James. Horta Chelsea hal mid aan ka qaldanba, daafacyada seasonkan oo idinku shidan kuwa ma ahanba. Waxaa ka bixisaa Colwill iyo Cucurella, waa ragga saxda sanadkan idinku shidan waa, laakiin Disasi iyo James sanadkan ma shidno oo booskaas waxaa la rabaa in la soo geliyo Gusto. Aniga waa la socdaa wax walba, Gusto iyo Fofana inaan soo gelisin la rabaa. Marka adinka ii kaadiya, waxaa booskaas soo gelisin Gusto iyo Fofana soo geliya, Cucurella iyo Colwill bartooda ii joogaan. Okay, difaaca Liverpool u tag, waa Robo iyo VVD iyo Konate iyo Liverpool iyo Arnold. Okay, meeshaan qataata iyo kaadi. Arsenal Calafiori, Saliba, Gabriel iyo White. Wallaahi waa adag tahay in maxaan la kala doorto. Okay, City iyo fiiri, waa Riccardo Calafiori madaxa ii gale, waa Gvardiol iyo Dias iyo Stones iyo Akanji. Daafac shidan waay Manchester City ma ogeyn. Okay, cafwan, cafwan, raalli aada cunug yar inta maraya inaan ku qoslo, raalli aada. Marka waxaa waaye show Barteris iyo UK iyo Dalot. Okay, hadda marka yaa isleeyahay marka waa ku ugu fiican, waa kuwa isleeyahay. Okay, daafac ugu fiican leh waa kala inay kala saara waaye, waa kala saaraya saan suurtagal, waa kala saaraya. Kuwa Chelsea waxaa ugu fiican, yani hadda qaar fiican qaar xun isugu jira afar walbe. Marka Chelsea aan ku hormaraa. Chelsea waxaa ugu fiican sanadkan Cucurella iyo Colwill, waa rag ugu fiican, waa labadaasna ugu fiican daafacooda. Okay, kuwan ma Liverpool waxaa ugu fiican Konate iyo VVD iyo Arnold, saddexdaas ugu fiican. Robo maalmahan casri ma ahan. Okay, kuwan imow, Arsenal afartooda waa fiican yihiin. Calafiori caadi maaha, qaabka ku bilow inaba caadi maaha. Saliba 100% waa, Gabriel kaba daran, White 100% waa. Marka go'aanaan gaaraba, Arsenal iskale daafacay ugu fiican waqti xadirka Premier League.
Okay, Liverpool, City u fiican. Akanji maalmahan waa aad u daalan yahay. Stones iyo Dias iyo Gvardiol, saddexdaas waxaa waaye top, weliba gaar ahaan Gvardiol inaba caadi maahan iyo Dias. Okay, United marka iyadana aa u imaado. Midda kale, haddaa hal qalad aga dhacraale ahda, cafwan, United Yoro dhaawac waa iska Yoro waaba dhaawacbo, Yoro kuma jiro meesha, Yoro iyo Luke Shaw meesha kuma jiraanbo. Marka taas waxay la micno tahay Mazraoui ah ku jiro booska Duwa ah, Dalot Trey u dhila waayadan dambe. Marka waxay noqonaya De Ligt iyo Martinez ay noqonaya. Marka difaaca ugu fiican kuwan ma xumo runtii. Dalot meesha ka saar, De Ligt waxaa waaye yani bandhigiisa hadda ma xumo. Martinez waa ninka ku faanaan Man United. So marka Martinez iyo De Ligt halkaasna ugu fiican. Hadda marka daafaca ugu fiican waxaa haysta waqti xaarkan ninka kooxda la yirahdo ee sheeg, inkastoo goolasha ugu yar laga dhaliyay kooxda la yirahdo Liverpool, haddana waxaa waaye afartan kale waa ka baaqsan waaye. Saliba iyo Gabriel oo kubadda top ah, Calafiori oo kubadiisa khatar ay tahay, iyo White oo maalmaha dhiiga shubay. So marka labada yani koox ugu fiican Premier League waxaa waaye, difaaca ugu fiican waa Arsenal iyo Liverpool. Okay, hal mar maadaama maalinlahaas adin sheegay Bukayo Saka wacdaradiisa oo ay ku qeylay, xitaa Saka wacdaradiisa caadi maahan. Hadda kulanka soo socda oo Premier League waa sugi lahaa haddana inuu asaga dheelo, waayo wuxuu sameynaa caadi maahan. Hadda kulankii ugu dambeeyay Southampton laba gool waa dhali, kulan midna waa caawi. Okay, midkii Leicester waxna ma dhalin, waxna ma caawin. What's going on? Laakiin bandhig fiican uu imaaday. Okay, kulankii Man City hal gool uu caawiyey, kulankii Spurs hal gool uu caawiyey, kulankii Brighton hal gool uu caawiyey, ilaa afkeyga been kareeb. Kulankii Aston Villa laba gool uu caawiyey, kulankii Wolvesna wuxuu caawiyey laba gool uu caawiyey, midna waa dhaliyey. So marka Bukayo Saka inaba caadi maahan. Julian Alvarez asagana waxaa waaye yani wuu la qabsaday. Waxaa ogeed ninka markuu cusbaay afar kulan liiga wax gool uma soo dhalin, laakiin xalay waxaa gool, dhowr gool weli leeyahay, saddex gool inuu leeyahay malana. Kooxda Atletico Madrid xaaladda ku xun, sagaal kulan ee dheeshay La Liga afar kulan bis ay badisay, inta kale waxaa waaye xaaladooda alosala iskeed. Marka Alvarez xalay ciyaarta markay saas u bilaabataba sakiina gool ku dhaliyay, 55 miya ama meelahaas u gool ku dhaliyay. Marka Atletico waxaa xaaladdeeda aad og tahay, ku dheeraana kooxdeeda waa jeclahay. Sidoo kale ninkii la yirahda David De Gea caadi maahan, laba rigoor waxaa lagu safgarayay. Warar guys, muuqaalka waa yar dheeraaday. Waxaan rajayn doonaa markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi doono hadduu Allah awood leh uu ka raali noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna subscribe channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aa gamarka ofurto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.